Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsan tahay la jirkaaga iyo daawashadaada. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee aan soo dhigno. Waxaan maanta ka hadli doonnaa Hana Abuukar. Hana Abuukar waa tuma? Maxayna qabanaysay? Maxaana loo qabsaday? In la qabsadaana maxay ahayd arrinka ka dambeeyey? In badan way ogyihiin, laakiin Hana xaggee markeedii hore nolosheeda inaga soo gashay? Ma waxay ahayd qof dalka joogay mise waa qof dibadaha inooga yimid? Hana waxay nooga timid dalka UK oo ay ku dhaqnayd in dowraba. Hana sida caadada ah ay dadka ka warhayaan intoodii badin baraha bulshada ayaa ay ka ahayd qof isaga dhigta dadka in ay samafalo u tahay ama ay u gargaarayso dadka dhibaatada ay haysato, sida ay doontaba ha noqoto. Laakiin Hana arrinkeedii intaa wuu kasii weynaa sida iminka soo ifbaxaysa, oo Hana waxaa la sheegaa in ay saddex arrimoodba qabanaysay. Arrinta koowaad ayaa waxaa ah in ay dadka jirkoogii spare parts ka dhigeeraysay, qaas ahaan keliyaha in ay ummadda ka iibsan jirtay amaba carruurtaba intay xaddo kadibna ay keliyaha kala bixi jirtay. Arrinka labaad ee lagu haysta Hana ayaa waxay ahayd faafinta diinta gaalada. Arrinka saddexaadna waxay tahay in ay gabdhaha intay been u sheegto ku tiraahdo dulmiga iyo dhibaatada idinku dhacayso ayaan idinka yacni garab siinayaa sida aad uga bixi lahaydeen. Gabdhahana hami dheer intay geliso kadib ayaa waxaa la sheegay in ay u kaxayn jirtay dibadaha, laakiin may ahayn ulajeedkeedii inay u gargaarto, laakiin waxaa la sheegaa inay ulajeedka ay ka lahayd ay ahayd in ay ka dhigto gabdhaha jirkooda ka ganacsado oo jirkooda xaggaa kaga faa'iidaysan jirtay. Hana markii la qabtay kadib waxaa dhacday in arrimo badan ay soo ifbaxeen oo eedeemo ah u ah iyada ama caddeyn ku filan ah. Laakiin sida ay dadka qaar sheegayaan ama sida aynu aragnay baraha bulshada hadda ka hor aan ku aragnay, Hana mar ayaa lagu qabtay Puntland oo iyada oo ciyaal yaryar wadata ayaa la qabtay. Kadibna kiiska markuu iyada galay intaa ayaa lagu sii daayay, mayna ahayn mid dib loo sii raaco ama mid la adkeeyo, waayo waxaanan jirin dad in badan xil iska saarayo ummadda ay u taliyaan waxa ay doonaanba ha noqdaane. Arrinkaasi markuu dhacay kadib ee la sii daayay, Xaaja meesha kumay deenin oo hawsheeda way iska sii wadatay, oo waxaa dhacday in maalintii shalay ahayd lagu qabto airboodka Muqdisho oo iyadoo oo duulaysa la qabto, kadibna yacni loo wato xaggaa iyo dambi baarista, waxaana kaxaystay ciidamada NISA. Laakiin waxaa wararka qaar ay sheegayaan markii ay xarunta gaartay kadib Hana in ay istuurtay oo iska dhigtay qof xanuunsanayso, laakiin baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in aysan waxba qabin. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, qoftan dugaagta ah, dugaag weeyaan, ma ahan dad, waa dugaag. Qofkan dugaagta ah ma kaligeed baa mise waa musalsal dheer oo waa dad badan oo isku xiran oo Soomaali iyo ajaanibba iskugu jira? Xaqiiq ayay tahay in aysan kaligeed ahayn, waayo kaligeed kumay soo dhiirateen, oo waxaa jirta dad badan oo haddii la helo aan nafisi doono, haddii la waayana dhibta ay ahaan doonto qof keliya oo meesha ka baxay, hawsheediina ay si caadiya usii socon doonto. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la raadiyo dadka badan ee ka dambeeya ama kula jiro barnaamijkan in keliyaha ummadda la naafeeyo ah. Reer Siriicaad, kolley anigu waana ahaan waxaan idin leeyahay, qof walba Ilaahay baa ilaalin kara, naftiisa ha ilaaliyo, inta awlaadnana awlaadooda ha ilaaliyaan oo hala dadaalo oo hala taxadiro. Maanta waxaa la marayaa meel adag oo run ahaantii dadka aysan dareensanayn. Runtii dadka ma dareensana, laakiin waxaa la marayaa meel adag oo aad u adag. Laakiin inta aanan idin gelin ka hor, bal caddeyn maxaynu haynaa? Inan waxaan idin dhegaysiin doonaa amaba aan daawan doonaa qof codkeeda ku sheegtay hadda ka hor Hana siday isku barteen Hana Abuukar iyo waxaa dhex marayba. Bal daawasho wacan.
Abuhani waxaan ku barta Hanaan Abuukar YouTube-ka, social mediaha aan ka bartay, mediada ka bartay. Way daruufayga u sheegtay, way caawi jirtay. Qof maasha Allah oo qalbi wanaagsan aa u haystay, see lacaga iisoo diri jirtay, way caawi jirtay. Qof oo iska dhiban oo daruufeysana ahay, way taakulay jirtay, way saacidi jirtay. Sidasa igu waday. Maray Muqdisho imaatay, markay Muqdisho imaatay Hotel Plasma qado noogugu fidisay, casuumaad meeshaa ku sheekeysanay. Maalintii ugu dambeysay $200 ay siisay. Intii ka horeysana 300 isoo dir, 200 isoo, 100 isoo dirta, 500 isoo diri jirtay. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan oo nadiif ay ahayd. Markiina iska ka dambeysay, maalinta ku xigtay Hotel Plasma igu ballamisa. Hotel Plasma haddaa ugu tagay, waxay dhahday: "Kilidaada haddaa gadata kabaran?"
Ahay dad waaweyna aa ku xiranahay, waana kugu xiraa, lacagtaadan kaashaa lagu siiyaa. Anina waa ka naxay.
Sidaad soo aragteen, inantaani waxay u sheegtay inay dhowr jeer lacag usoo dirdirtay. Haddii aad aragtaan ama idinla kulmo fal noocan oo kaleeta, qof aadan aqoon haddii intaan keer uu ku siiyo, difaac ka gal. Waxaad dhici karayso inuu dhibaata kuu siinayo haddii uusan ahayn qof adig ehel ku ah. Difaac ka gal, hana aqbalin in jirkaagii lagu tunto amaba adiga oo yacni lagu isticmaalo filimaanta anshax xumada ah ama lagu isticmaalo in keliyahaaga lala baxo. Ogow, haddii aad jirkaaga meel ka mid ay wax soo gaaraan, in ay naafo waayaan intiisa kale jirka. Waxaan rajaynayaa intiina badan hadda intii ka warhaysana way ka warhaysay, inta iminka ogaatana inay naftooda ilaalin doonaan. Ilaahayna ha idin xafido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.